Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxay wadeen howlgallo kala duwan oo amniga lagu xaqiijinayo. Ciidamadan ayaana sidoo kale maalmo kahor waxaa soo saaray taliska booliiska magaalada Beledweyne, kuwaasoo loogu talagalay inay ka qayb qaataan sugitaanka amniga guud ee magaalada Beledweyne. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa loogu magac daray ciidamada xasilinta magaalada Beledweyne. Taliye ku-xigeenka saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, Bashiir Cadaani, oo la hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay in afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ay saacadii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen, dadna ay kusoo qabteen. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dadkaasi haatan baaritaano kala duwan lagu hayo.
Howlgalladaas waxaa waayey beledka amnigiisa lagu sugaa. Howlgallo beledka amnigiisa lagu sugaayo waaye. Magaalada Beledweyne amnigeeda horena waa sugaynay, haddana waa sugi doonnaa. Howlgalladaas marka waxaa waa howlgalladii ammaanka Beledweyne lagu sugaayo. Walaa dad badan kulley wax badan, qofkii isbagta laga qabo dhan iyo qofkii laga shakiyo dhan intaba waa soo qabanaa, xabsigaa la geeyaa. Kabacdi baaritaan leeda, baaritaanka la marsiyaa, haddayna dembi yeelana waa la deeyaa, haddii dembi yeelatana cidna hadda deymayso. Maya, hadda ilaa hadda wax oo aan ku guulaysano dembi leh ma jiraan. Waxaan soo qabano isbagtaa, wixii laga shakiyo, wixii ilaa maanta lehee dembigooru dembi ay naqon weyso oo la iska dayo, la baaro moogiya, wax kaleeto oo la haayo male. Walaa boliisku ma gaabin, sidaan u shaqeeyhayna ilaa hadda adeesaan u shaqeeyoynaa. Boliiskuna hadda maanta waa ujeedaa, howlgalaan ku jirnaa, howlgalkaan ku jirnaa, siin biriba ku jirnaa, hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahaba howlgalkaasaan ku jirnaa. Ammaanka Beledweynaanu ku suguhaynaa. Hadda marka in lays yidhaaho boliisku xaba ma qabto oo dacayd layska fidina waa dhibaato, laakiin waxaa arkaya dadkii noo yimaada amba qofka aragta boliisku soo u shaqayhayaan ayaa arki doonta.
Gabagabadii, maxaa fariina bulshada reer Beledweyne?
Bulshada reer Beledweyne waxaan farayaa in cadowgu isulkaaya mid waa maanta ay bulshadu nala shaqayso, waxay ka shakiyaan ay ilaa madal noo soo sheegaan. Intaasaan bulshada farayaa. Amniga bulshadu sideera kama maarno, iyadoo nagama maaranto bulshada. Marka inay waxay dembi ay arkaan amba qofkay ka shakiyaan, sidii hadda noola shaqayhayaan waa ku mahadsan yihiin, ka daranna ay noola shaqeeyaan, waxay ka shakiyaan ay noo soo sheegaan, sidii aan kusoo qabanno bulshada. Amnigaas waxaa waaye horta baraha kontaroolladoo dhan sidii hore ma aha. Hadda gaarigii soo gelaayana waxaa qof damiina meeshuu ku degaayo, cidduu rarkuu wado, intaasaa barta looga jeeskareeha oo loogu qoraa. Hadduuna lahayn waa la dhigayaa oo halkaasaa lagu dhigayaa. Sidii hore kontaroolada ma jirto. Markii hore dhaqaalo buunadu iska goosahayo, iska soo baxaya gaarigu, yaa damiinka intaba lama lahayn. Hadda laakiin badaqbadaq malku soo geli kariyo. Waa ognahay nimanku inay rafahayaan, qof ruux baxaysa meesha rabtay haraatada ku dhifee, waa ognahay inay rafahayaan hadda, laakiin amnigeenna hadda 100% waa noo sugan yahay. Midda labaad waxaa soo hortay geerishada. Geerishada baawur aan ogeyn kuma soo hoydo, waa noo tira kooban yihiin. Baaburka soo gala iyo baaburka intaba baawur damiin laga yahay bisaa la dhigaa magaalada Beledweyne. Marka amnigeeda sidaasaan ku sugoweynaa. Waxaan wadooyinka waxa waaye wadda waxay ku timaadaa waddada elaboorka saxda waa taqaanaa. Wadda waa Buundaweyn, waddana waa Qoraxsin, waddana waa Buurka Ugaaska. Saddexdaas waddo. Waddana waxaa waayey meesha la yidhaaho Eftin oo Bareere. Intaas waddo waddo ka duwan baabuurka ku yimaada waa dembiile magaalada Beledweyne argagixisa soo gelihayay, waana qabahaynaa.